Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xadiidkii sideedaad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yutrikuhu alfajru wahuwa junubun min ahlihi huma yaqtasilu wayasuum. Xadiidkan waa xadiid saxiix ah. Waxaa warinaya laba ka mid a xaasaskii Nebiga, Caaisho Allaha ka raali noqda iyo Ummi Salama. Waxay leeyihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam waaga ayaa u baryi jiray ama salaada subax ayaa ku dhala jirtay asagoo xaaskiisa caaway inta la kulmay aan janaabadii ka qubaysan. Macnaha marmar bay dhici jirtay. Kabacdina nebigu waagu markii uu baryo kadib ayuu qubaysanayay waana uu soomayay, oo macnaha soonkii kama burayoo lama leh. Qofku haddii uu xaaskiisa caaway la seexdo, haddii waagu u baryo isagoo janaabo qaba oo aan qubaysan intaan salaada subax dhalan ka hor isagoon qubaysan, soonkiisu uma jiro, lama leh sidaas. Soonkiisu waa sax. Hadda nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa naga cibaado badnaa, waa naga daaco badnaa. Masaa-ishan oo dhan waxaa naloo jidaynayaa in nala baro xukumka. Haddii uu nebigu uusan marna aysan ka dhici lahayn inuu salaada subax kusoo gaaro janaabo, waxaa dhici kari lahayd inaan masaladaas xukunkeeda aanan ogaan. Marka waxay leeyihiin xaasaska nebigu, nebigu isagoo janaabo qaba min ahlihi, xaaskiisa xaggiisa ka janaabo qaba. Markay sidaas leeyihiin waxay ka wadaan nebigu iskuma qarwi jirin, oo waxyaalaha ixtilaamka leeraha ee ragga badanaa inta badan ragga ka dhaca, dumarkuna way leeyihiin leeraha, laakiin ragga ayaa badanaa u badan. Nebigu ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay arrintaasi waa talaacubu shaydaan ayaa leeraha. Shaydaankii ayaa qofka ku cayaaraya oo wax u sawiraya ilaa uu biyo baxo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam shaydaan uma soo dhawaa jirin. Marka nebigu markii uu waagu u baryay calayhi salaatu wasalaam ayuu qubaysanayay, markaas ayuu tukanayay salaadii subax. Masaladan waa masalo aada iyo aada u muhiim ah oo dadkuna ay weydiiyaan, oo ah qofka haddii uu waagu ku baryo asagoo janaabo qaba, soonkiisii sax miya mase ma ahan? Hadda marka qofku inuu ogaado weeye in soonkiisii uu sax yahay, laakiin janaabadaas waa inuu galay intii aan waagu baryin. Haddii laakiin waa berigi kabacdi uu galo, waaba soonkiisii waa eber. Waa noo imaan doonta, xadiis dhanaa ka hadli doono. Xadiidka marka axkaamta laga qaadanayo waxaa ka mid ah sixatu sawmi man asbaxa junuuban min jimaacin fi lleyl. Qofka haddii uu habeenkii xaaskiisa la kulmo ee uu janaaboodo, waagu haddii uu ku baryo asagoon qubaysan, in soonkiisi uu ansaxayo. Markaas waxaa la rabaa qofkii inuu qubaysto, salaadii subax uu tukado. Sidoo kale waxaa xadiidka looga qiyaasanayaa haddii qofki uu isku qarwo, uu qofkii inta seexda habeenkii uu isku qarwo janaabo, saas uu oga yimaadaan biyihii janaabadaha shahwadii, isagana haddii waagu ku baryo waa uu qubaysanayaa, soonkiisuna saxa weeye. Sidoo kale janaabada maaragta ku timaada ixtilaamka ama qarowga, xataa maalinkii Ramadaanka dhexdiisa haddii qofka ay ka dhacdo, intuu seexdo qofkii uu maalinkii isku qarwo oo uu biyo baxo asagoon asagu waxba ku fakerin oo iska keenin ama maaragtay si kale aan sabab ugu noqon, hadduu inta seexdo uu isku qarwo shahwa ka timaado, asagana soonkiisii sax weeye. Soonkaas aan leenahay sax weeye, farqi ma kala leh inuu yahay soonkii sunnada ahaa iyo soonkii faradka ahaa. Labadaba qofku haddii uu waagu ku baryo isagoo janaabo qaba ee uusan waabarigii kabacdi waxba samayn, soonkiisu sax weeye, ama sunno ha ahaado, soonku caawa soo niyeysta waa sax, ama sunno ha ahaado.
Ama farad ha ahaado, ama Ramadaan ha ahaado, ama bil kale ha ahaado. Waxaa kaloo xadiidku noo caddaynayaa jawaazu ljimaac fi layaali Ramadaan walow qubayla tuluuci alfajri, in ninku xaaskiisa uu u tegi karo oo jimaaci karo bisha Ramadaan ayaa xadiidku noo caddaynayaa. Xataa waagu intuusa baryin ka hor, yacni ha soo dhowaado, inuu ninku xaaskiisa la mucaamalo karo ee ay bannaan tahay ee aan lagu lahayn Ramadaanka xaaskaaga ha u tegin ayay noo caddaynaysaa. Ilaahayna waa tii uu Qur-aanka ku yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami arafath ilaa nisaa'ikum. Habeenka soonka waxaa la idiin xalaaleeyey oo la idiin banneeyey gaaritaan ayaa la idiin banneeyey, xaaskiina aad gaartaanoo, yacni xaasaskiina inaad u galmootaan oo aada u tagtaan ayaa Ilaahay idiin banneeyey. Taas ayaa Ilaahay idiin banneeyey. Marka ninku xaaskiisa waa uu u tegi karaa waqtigii cunitaanka uu u bannaanaa iyo cabitaanka, oo qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu intii uu ka baryayo dhexdaas, intii uu wax cuni karo wax cabi karay, xaaskiisa inuu u tago ayaa u bannaan bisha Ramadaan, xaaraamka ma ahan. Marka waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa fadlu nisaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ixsaanihina ila al umma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa sida ay u fadli badnaayeen oo u khayr badnaayeen oo u wanaagsanaayeen oo ay ummadda diinta usoo gaarsiinayeen. Maxaa yeelay diinteenna qaybo badan ka mida, gaar ahaan arrimaha qoyska iyo arrimaha guriga nebiga ka dhacaya calayhi salaatu wasalaam, waxaana soo gaarsiiyey oona baray xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaala fara badan oon ku intifaacsanno, sida aan xaasaskeenna ula dhaqmayno, sida aan gurigeenna markii aan joogno ku dhaqmayno, waxaasoo dhan sidii nebigu uu gurigiisa calayhi salaatu wasalaam markii uu joogo u dhaqmayay ayaga ayaana soo gaarsiiyey. Ma aysa xishoon oo ma dhihin lama sheegi karo waxaas, maadaama ayagu xaasaskii ay yihiin, laga yaabay in ay nabiga la seexdeen habeenkaas. Ma aysan dhihin waxaas ha sheegininayaan laydin ceebayne, maxaa yeelay xaqa oo la sheego ayaa ka weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sababihii uu xaasaska badan u guursaday ayaaba waxaa ka mid ahaa inuu mucalimiin badan oo guriga arrimihiisa ummadda gaarsiiya inuu soo saaro. Haddii nebigu hal xaas uu guursa lahaa, ama laba xaas uu guursa lahaa, ama saddex xaas uu guursa lahaa, ama afar xaas uu guursa lahaa, weli waa mucalimiin yar. Laakiin nebigu sagaal iyo wuxuu u guursaday mucalimiintii ardaydii ka soo baxay madrasadii ama meeshii wax looga baranaya nebiga arrimaha qoyska inay bataan, oo mid habeenkeeda wixii dhaca ay sheegtay, mid kastaahi guriga akhlaaqdii nebiga ay ku aragtay calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu u dhaqmayo guriga markuu joogo, siduu u seexanayay, siduu u cunayay, siduu u cabayay, siduu gurigiisa u joogay, siduu maaragtay xaaskiisa u caawinayay, sidii maaragtay uu gurigiisa xaasaskiisa ula kulmayay, yacni al umuuru almanziliya oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nooga soo gudbinayay inta badan xaasaskiisa, kabacdina khaadimiintiisa oo ayaguna nabiga la joogay marar badan calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxay na tusinaysaa fadliga xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ummadda ku leeyihiin iyo waxyaalaha badan ee khayrka ah ay nabigeeni nooga soo rareen calayhi salaatu wasalaam, ayagoon xishoon, ayagoon ka cabsan. Hadda xadiidkan waxaa noo wariyey Caaisha iyo Ummi Salama, labadoodaba Allaha ka raali noqdo. Waxaan isku dardaarmaynaa marka in oo maaragtay cilmiga aan barano, masaa-isha aan ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo is ogeysiinaynaa masaladan ninku xaaskiisa uu la mucaamaloodo waxaa shardiya inaan waagu kugu baryin. Haddii uu waagu kugu baryo, halisteeda ayay leedahay soonkaagii. Marka waxa oo la ogol yahay waagaa nabiga baryi jiray asagoo janaabo qabo, macnaha ka hor habeenkii xaaskiisa lasoo mucaamalooday. Insha Allahu tacaala intaas ayaan xadiidkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.